Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Arbaco ah, 24-ka bisha toddobaad sanadka 2024, waxaa magaalada Baydhabo nagu soo booqday ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay, xogayaha guud oo u qaabilsan arrimaha humanitarianka, ahna isku dubaridaha arrimaha gargaarka socda Soomaaliya. Kulankaas uu maanta ku soo booqday madaxweynaha Koonfur Galbeed xafiiskiisa, wuxuu warbixin ka siiyey xaaladaha dalka, shaqooyinka ay UN-ka ay haayaan iyo culeysyada jira. Waxaa aad looga mahad celiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu abuuray jawi wanaagsan oo hay-adaha ku shaqeyn karaan, iyo in mar walba la xaqiijiyo dadka in wax loogu talagal la gaarsiiyo, iyo sidii dowladdiisa jawigaas wanaagsan u abuurtay. Madaxweynaha wuxuu uga mahad celiyey George Conway booqashadiisa, shaqada badan ay noo hayso hay-adaha UN-ka, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa NGO-daba, arrimaha bini aadamnimada iyo arrimaha horumarinta ay ka hayaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuna u ballan qaaday in mar walba uu shaqooyinkaas ka gacan siinayo. Kulankii maanta waxaa kaloo weheliyey kulan gaar ah oo Georgia la yeeshay wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka, oo si guud looga wada arkayay shaqooyin, looga wada hadlayay shaqooyinka socda iyo caqabadaha jiro. Guddoomiyaha degmada Baydhabo, wasiiro iyo Georgia waxay ayagana soo booqdeen guryo 200 ah oo dadka loo dhisay barakacayaasha ah oo laga dhisay magaalada Baydhabo laga dhisay ayuu indhihiisa ku soo arkay. Waxaan kaloo soo fiirinay iskoollo waxbarasho ka socoto, gaar ahaan iskool dadka baahiyaha gaarka qaba ay ku jiraan, iyo waxaan tagnay xarun nafaqada carruurta loogu talagalay oo ayadana shaqooyinka socda. Kulankiisa iyo booqashadiisana waxay ku dhammaadeen guul. Dowladda Koonfur Galbeed waxay u mahad celinaysaa George Conway booqashada taariikhiga ah oo ku imaaday magaalada Baydhabo xilli xaaladaha ay sii adkaanayaan.